Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Reer dabiibo, isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Soo dhawaada, xilligiina yaa la joogaa. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan ya, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, maalmahan waxaa lagu maqnaa testing, baarisaa lagu maqnaa. Baaristina arrin badanaa inoo soo bannaan baxay, welina baarista waa dhiman tahay. Adduun hadal kama dhammaado ama adduun howlo kama dhammaato. Soo dhawaada, welcome. Waa jeclaan lahayn inaa arrinku iska soo afjarmo oo qof walba tiisa uu helo. Ilaahay baa waxaaye, laakiin waa adduunyo, waa ha iga dhammaanin. Soo dhawaada. Arrinka ugu badan horta waxay tahay marka qof isbaaray, akhbaartii helay, noqday, la fahansiiyey siday wax u jiraan, lagu yiri waxba kuuma qaban karno, arrinkiina waa horyaalayaa, waxaasaa qaldan, waxaasaa qaldan, haye maxaan sameeyahay? Ma ogi. Taasaa carna horta ugu daranba. Waa dhiirigelin kale iyo dhoodhoojin kale. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka cuntooyinka fertilityga siboodo. Soo dhawaada, welcome. Channeladana waxaan joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Ilaahay baa wax lehe. Asxaabta qaaliga dhammaantiin welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Mar walboon idiin imaado dhiirigelinaan idiin wadaa, dhoodhoojinaan idiin wadaa. Dhagaysta, wixii idinka anfacana qaata. Allah idiin barakee, aamiin. Welcome. Haye, allow sahal, allow saqir amuuraha. Rag iyo dumarna waa lagu kala daran yahay arrinkan. Arrimo badanaa isi saameeyo. Haddii intaad u fariisataan, dhagaysataan, fahantaan, xisaabtantaan, ilaahayna talada loo daayo, wax badanaa hadalka idinkaga soo dhex bixi karo, insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan. Soo gabar walba horta markaad baaris aadaysid ood dhakhtar aadaysid, fadlan fiiri meeqa sanaa jirtaa, xisaabtan, da' ku xisaabtan. Waayo haddii lagu bursado oo waqti dheerna kuu dhiman yahay, meel cidlahaad kabahaadii ka carartay, soo ma? Soo xaggee howlgabka aan ku talagalnaa? Horaa waxaa loo yiri god iyo nin loo wado lama kala qarin karo. Howlgabka menopauska laba jooro waa imaanaa. Goorkuu imaanaysa waxaan rabnaa anagoo ka faa'iidaysanay cimrigii dhaqmaadka ama dhalmaadka Ilaahay baa bixiye. Taasu waa iga talo. Arrinka kale, talo waa tii Ilaahaye. Horta maxaan cunaa, maxaan cabnaa? Haddii dhakada looga soo dhaco beebiyaa rabnaa, beebigana haddii Ilaahay qofkuu siiyo ayaa positiveka hore ka helo. Qofka Ilaahay ku itixaamo waxbaa soo daaha, sooma? Soo itixaankii marka maraan wax weysanahay oon iska fadhino, maraan wax helno haddana ilmuhu soo qabtaan oon haddana fadhino, maraan cararno oon baaris aadno, wixii qaldan oo haddana aanan la sheegaynin waxa u roon, wixiina waa badan yihiin. Cuno leh ma aha, dawo leh ma aha. Haddii xataa laguu sheego, ma qaadan kartaa waa, ma fahmi kartaa waa, ma ku dhaqmi kartaa waa, Ilaahay idankiisa biidnillaah ma joogtaysan kartaa? Waayo haddaad xataa bilowdo, hadda maanta cuntadii lagu siiyaa isla maantaad ka laacday, soo ma? Quraacdii waa cunta, Ilaaha kuu daawey. Qadadii waa cunta, Ilaaha kuu daawey. Cashadii waa cunta, Allah kuu daawey. Maanta waa ku daysay. Haddii la rabo caado saxan, kulliyoon wax saxanaa la rabaa. Taas waay waxa la laalsimanayo. Ma ogida lagu leeyahana waa taas, waa waxyaabaha la laasimanayo oon waqti loo xisaabinayn, oon bil loo xisaabinayn, oon sanad loo xisaabinayn, oo aad wadaysid muddo dheer. Hormoonka qaldanaa kuu soo haray. Wax ka qaldan lama yaqaano. Hormoonku waa badan yahay, ilaa 50-aa jirka ku daabacanaa la yiraahdaa. Qaybo qaybay qusaysaa. Qaybta naga nusqaansan ma naqaano. Dhiiggaaga wax ku dhacay ma naqaano, unbaan ka cararnay, sooma? Ama hormoonaadkaas ku dul qoran oo low level ah ama high level ah. Maxaan ku hagaajiyaana labadoodan le maaha. Waxaa laga yaabaa maanta inaan 30 qofood, 40 qofood aan u jawaabo ama ka badan intaan ka gaaro, oo kulli rabaan Geela galgaroorka ka keen, waxay gu dhaca un ii sheeg, waxaan u liqa un ii sheeg. Xasilkan iyo jadwalkan iyo barashadan iyo laasinkan iyo daba socodkan iyo isku roonaashadan iyo duceysigan ma lahaayo wadadeedii. Dhakadana waxaa la rabaa in looga soo dhaco hidi hobaley. Hadda ani I don't know, Soomaali kheyr Allaha siiyo, say wax ku fahmi doonaan ma aqaano. Dhakhaatiirta ma naqaano waxay u leeyihiin wax kuu roon. Hadda systemkii oo dhan aa la rabaa Allaha kugu daro dawee inaa hagaajisid, da'na aa ku xisaabtantid. So gabaraa lasoo ceersado waa 36 sano, 36 sanay jirtaa. Waxaa la yidhi early menopause baa gasha. Okay, hubaal qofka waa qaracmaa. Qofka markuu qaracmana wuxuu rabaa fahansiin, soo ma? So haddii laga qaado qofka, maaragtay, laga qaado testiyada hormoonka, oy gabadhuna ay jirto 36 sano, 20 sano ku dhawaada u dhiman. Haddaa xisaabtana, soma, 19 sano oo afkeeda qabto baa dhiman. 36 sanay jirtaa, waa 3 sano iyo bar oo dabiiba oo non-stop oo daacadna ah u tahay. Dhaqaalana aadan iska hagranayn, jimicsi iska hagranayn, dabcan duco mar walbaaba lagaa rabaa, duceyso, Ilaahayna bari, raadse kaalmo aan xisaab lahayn ood naftaada aad kula tacaasho. 3 sano iyo bar wixii kaloo kasii xag jirana waa halkeeda. Ogow, cilaaj qur-aan waa muujad dhan. Iljini il insi Allah naga xijaabo, aamiin. Cilaajkii weydkana, inaa caato tahay iyo inaa cayilan tahay labaduba sixiday rabtaa. Dad dhife ayaa levelkii laga rabay taagan, ayaga naftirkooda waxaa daba socdo nadiifintii dhiigga, sokorka nadiifidayaa, badar qaldan iyo carbohydrate ka nadiifidayaa, toxin ka dhashay cuntadan bisiloon cunno, noocyadan kala duwanoo shiilano, karsano, maraqaysano, laxooxaysano muddo waa marka soma. Haddana waxaa jira waxyaabo kale oo jirka ku dhasho, sida gooryaan ha noqoto iyo wixii lamidaba. Haddana wax kaloo jirka galaa jiro, sida heavy metal iyo wixii lamidaba. Radiation aa dhici karo, mobeelada iyo laptopyada iyo wifi-ga guriga aan ka qaadnay, hawadan caadiga ah ee hawa magaalaadka aan joogno baa polluted noqon karto, oo hawada waad aragteen waxa qiiqa ku baxaya warshadaha iyo baabuurta iyo adduunya oo dhan. Biyaha aan cabno aan filter ahaan karin oo laga yaabo inay noqdaan biyaha tubada. Marka cagadhiga marka la leeyahay gabar hormoonka ka qaldan yahay, inta kuma taalo howsheeda. Dhinacaasi haddaad moral support u leexatana, qalbigii oo cafis rabo, oo ceymo rabo, oo naxariis rabo, oo sadaqo rabo, oo qosol rabo, oo niyad sami rabo, oo kaalmo rabo, halkaasoo asigana fadhiya. Ila gara sheekada. Ma ogi waxa laguu leeyahayna waa whole system. Qof 10 daqiiqo uun inuu warka kuu fasiro, dhiiggaaga waa saan, thyroidkaadi waa saan, ugxaantaadi waa saan, macsalaamo. 10 daqiiqo cirka haddaa u booboodo, 5 daqiiqo dadaaba 5 daqiiqaba lagu soo fasaxaa iyaga dhan. Qof kab iyo karin u baahan oo wax walba u wanaagsan howlqabadka u baahan, 10 daqiiqa maxay ka qoysaa? Haddana aan xataa qofka uunan xisaabtamaynin. Marka gabadhii 36 jirta ahayd oo lasoo fasaxay oo la yiri, "Sorry, early menopause aa gashay, ugxaan ma lihid, caada inay soo noqonayso muu malaynayno, sabar Allah kaa siiyo." Waxaa u baaqiya xilliga markaas la taagan yahay 18 sano, 19 sano, 18 sano, 19 sano ilaa 20 sano. Xisaabtan ya, 55 sano, 19 sano uga dhiman. Bilooyinka ay ku dhex jirto haddii laga jaro ama lagu daro, ama waa 20kay gelaysaa ama hoose usoo dhacaysa, 18ka imaanee. Marka tala waa tii Ilaahay, muujad dhan oo la talinaa u baahantihiin oon weliba laga dhargeynin. Hadda qofka markuu soo jeesto uu waxa niyeysto uu ag fariisto, lagama dhargaayo. Qofka markuu wax isku xisaabiyo unbuu cararaa, wax kooban iyo halkaniini iyo wax yar iyo dhakhtarkana markuu kuu koobay muxuu sameeyey? Ma ogi, wuxuu yidhi albaabkan waa kaa bixiyey. Oydayaa, niyad jabtayaa, albaabada soo xiratayaa, adigay ku taalaawa. Waayo wax badan Ilaahay unbaa kuu qaban karo, adaa qabsan karee. Ibni aadan adiga kula mida kuuma qaban karo. Hadda haddaad rabto sabarsiin, suuqa intaad u baxday dawada sabarka sooma gada kartid. Ilaaha la weydiisaa, sooma? Ibni aadan mahay adoo kalaa, okay, ama anagoo kalaa. Haddaad rabto sasabaad oo qalbigaaga inaad sasabto ood kalsoonida dhisato ood problem ismootiso, dawada sasabka suuqa ma taalo, oo intaad suuqa u baxdo ma soo gadan kartid. Xisaabta ku dara. Maxaa talaa marka? Waxaa tala ah hadalka ka dhex fahan micnaha baahidaada. Aniga haddaa i tiraa maxaan sameeyaa, ma ogi waxaa sameyn doontid, laakiin waxa kugu habboonaan kuu biyaani karaa. Haddaad jimicsato waa okay, sii wad, keep going. Hadday hurdadaada wacan tahay, alxamdulilah, hurda caafimaad la seexa, sii wad, hurdada fiican waa la amaanay. Haye, hadday cunadaada wacan tahay, insha Allah sii wad. Qiyaasta cunada haddaad taqaanid xataa waa ku kaasa, waayo waxaa la yidhi waxaa fiican well balance meal, wax la cuno iyo wax la caba haddii aad taqaanid ee arrimahaaga u roon, sii wad. Anigu waa kugu sii dhiirigelin karaa, ha iska iloobin inaa arrimahaaga daba orodo ah. Exactly wixii loo mari lahaa qof walba markuu u soo jeesto jadwalka galuu heli karaa. Amba kula midahna waxaan u baahanahay Allaha ii sahlo oo adna Allaha kuu sahlo waxaad u baahantaha oo barakaysan Allaha noo sahle. Markaan soo jeesano ayaan raadsan karnaa, sooma? Laakiin waa inaa aqoon ku raadidaa, oo waa tii layidhi aqoon waa iftiin. 36 jir lala soo bursaday waad howlgabtay. Haddaan dhiirigelinteeda bixino waxay tahay waqti badanaa kuu harsan. Adiga inaad calaacasho, hogayoba ay tiraahdo, exaggerated samayso, iska waasho, murugooto, dhafoorada qabsato, dhabanada haysato, waa ii dhammaatay huu tiraa haddaad rabto, is fine, koona fariiso, madaxaaga wixii biyo ku jiro ha soo baxaano. Laakiin haddaad leedahay okay fine, dumarka sevenka meeqa sanay ku dhalma dhigaan? 55 sano. Waayahay, maanta waxaan jiraa 36 sano, haddii laga jiro 19 sano haysta, maxaan la oynaa? Dheefaan barabaaye, dhuunta qoysado, Ilaahay baryo, yaa Ilaahay iga xiga cidne? Labada shilna jeebkeeda ku jirta yaa iga xigta cidne? Hayehe, aqoontina waatan, adduunka waa iftiin. Maanta sevenkan internetaa la haystaa, Muslin iyo gaalo iska daba ordayaan, caddaan iyo madow, cayn walbaba leh. Dhiirigelintaanba waa tanaa marka lagu soo upload gareeyaa dhegaysata, soma? Wax walba saasaa ku heli kartaa. Allaha kuu sahlo. Habar fadhidana waxay tiri Soomaali lagdin la sahlan. Hadduu qofku waxba isku ogolayn iyo inuu wax walba sii daba dhigto ogolayn iyo inuu wax barto ogolayn ama inuu isku deeqo ogolayn, Ilaaha baa deeq bixiye, inuu arrinkan ka salgaaro ku mitido ogolayn, dancido dacasha ma jiidi karto. Horaa waxaa loo yiri qoley qoorqabad biyo kuma cabto. Ani waa iga dhiirigelin. Laakiin hadday gabari oyday la oyday waad howlgabtay 36 sano waa ku howlgabi kartaa. Waa run, 27 sano lala soo ceersadaa arko, ilaa Indiyana lala ordaayay oo xala raadinaya, Ilaahay baa haaye. Waxaana loo soo bursaday oo lagu yiri waxba meesha ma yaalaan, nafaqada jirkaa yareed. Soomaalidana waxaan karsano waad aragteen, subaxii birta canjeerada inoo saaran. Cilladaha aan haysano oo isla tacaalka u baahana waad ogtihiin, waa badan yihiin. Hadalkoo hadalaha la yidhaa, hadalhay kii wax taraaya, hadalka macaan baa la amaanay oo ducada leh oo dhiirigelinta leh oo farxadda leh, sooma? Waa ku kaasaa, insha Allahu khayr. Hurdada xilligan waa la dhafraa, siduu internetba loo helay oo shaashadanba loo helay oo weliba shaashadii weyneed iyo TV-ga ay kasoo noqotay oo moobeelkaba lagu wada dhegan yahay. Maanta giddi dad badanaa dhafro. Ilaahuma saacadna dhafarta habeen walbo, hal saac haddaad kadib dhacdo waa kaa go-an tahay. Haye, cunadiyaa kuu soo hartay. Cunadii waxaa ka buuxa chemical. Waxa gabdho yaryar hormoonka ka qalda waa cuntada chemicalka ka buuxda. Biyuhu nadiif maaha, cunadu nadiif maaha, jirkana jimicsi male, hurdana male, farxadna male. Badi ogow, waxay damqa male iyo waxay dhibo male iyo waa okay, waa siyaado, Allah kuu siyaadiyo. Laakiin farxadda la raadinana waa siyaado. Farxadaha laga helo sadaqada, farxadaha laga helo ducada, farxadaha laga helo maaragtay wardiga, Farxadaha laga helo kaalmeynta waalidka, baarinimada, farxadaha laga helo kalsoonida markaad wax fahansan tahay nolosha. Qof iska qaylina oo indhaha cadayna oo maanta oo dhan wax walba ka dayrina oo indhaha haada oo wax walba degdeg ku rabo, adduunkaba rabo inay wax walba hore uu ka helo, farxad maaha taas. Taas waa macluul. Xataa lama dhihi karo waa kadeed, waa macluul, waa wax lala dhiban yahay ama lagu dhiban yahay waay. Marka 19 sanaa baaqi haysataa. Waqtiga ku dhumi laheedaa dhafoorsi haysi iyo waqtiga u kici laheedaaba sheekadu aday ku taallaa waa. Marka da'daan ku xisaabtamayna waa taa isku ogeyn sooma programka. Si fiicanaan da'da ugu xisaabtamayna insha Allah. Maxaa kugu habboon waa marka gabaray? Waxaa kugu habboon, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqire, inaad bedeshid lifestyle-ka. Hadalkaagu qaylayoo noqonin, xasil iyo wanaag iyo ha noqdo hadal aad fahmi kartid. 19 sano inta Ilaahay kuugu talagalay ilmaad ku dhex dhali kartaa. Haddii ma aqaanaan intuu Ilaahay kuu qoray, laakiin dhowr cunug ka badan ma dhalno. Yaa hadda 50 cunug maa la dhalaa? 30 cunugaa la dhalaa. Qofku Ilaahay siinaa waxba kuma aha. Gabar Afrikaanaan arkaa la leeyahay 38 cunug ay dhashay, afar mar oo min afar ayaa ku jirta, waana nooshahay, ma dhiman, mana lagu qalin. Hoostun bay ka wada dhashay, waa ciyaal tuulo, Afrika tuulo ah, waa meel dadkuba sabool iska yihiin. Ilmaheeda Ilaahay baa lehe, markii lasoo sawiray agaarkeeda fadhiisteen, mid kaba qabaa hawaa ku yaraa, kulli shantaa la wada dhigana, waa cid saboola. Odagina waa final, waa ka cararaa la yiri. Ummaddaa wax siisiinaysa, waana gabar yar. 38 waayaa, 28 maaha, 14 maaha, 38 cunug, afar mar oo min afaraa ku jirto. Marka qofku Ilaahay siinaya jamla jamlow saasoo kale ku dhalaa. Qofkii lagu itixaamayana hal baby oo caafimaad qabo uu dhabta saarto, hooyo dhaho, ha ku adkaato. Yaa kuu fududeyn karo? Ilaahay. Ilaahay waa korbafeyda, Ilaahay waa qafuur raxiim, waxba kuma adko. Ilaahay ha la weydiisto insha Allahu khayr. Midda kale, qof bukoow ay tiri Soomaali boqoli kuu taliday. Waxaa laga wadaa wax badanaa lagugula talinaa, waa inaad adiguna ogolaataa, ilaa adigaa xal raadinaya moogta. Dadka qaarkood oy caadaynta ku adag tahay, dhiigga macaankaa koreeya. Dhiiggaas macaanka markuu hoosu daadego, normal noqdo, cadadoo socotaa iska timaado. Hadduu dhakhtarka ku yiraahdo wax kaaga dhacay ma naqaano dhiiggaagii, oo halkaas aad qol isku soo xirtid kaligaa murugo, qof dhanoo ficeed dhalaa oon dhalaynin, dhiigiba ma haya, maxaan dhalaa, allaana i gaartaye, wuu qadadii sideedii noogu karsan tahay, biyihii macaanaa barafka lahaa sidiisa u fuuqsanaa, wixii wada fiicnaa sidii u laqaynaa, canjeeradii sidii noogu badbadaysaa, marqadiyaan ku daadaarsanaa, maanta oo dhan ma socono, telefoon yaraa naloo dhiiba, waardiye ka hay nala dhahay, halkaasaa soo yuurarnaa. Qadadii waa soo degtay. Gabdhaha qaar shaqaalaa u jooga, maasha Allah, jimicsi ma sameynayna, shaqaalahana naga xigsada gurigii. Wal anigu Yurubaan joogaa, shaqaale ma arag, laakiin waa uun reer Afrikaan ku qiyaasaa. Ila gara marka wax walba waxay rabaan in how loo maro. Dhakhtarkan ma ogi, ma ogi, ma ogi dhahaane, waa runoo ma ogo. Maanta haddaad intaa gurigaaga tagta aad jimicsi boodbooda, rigdhe rigdhe rigdhe, madaxii dhididka ka imaado, lugaha kuu taga, maku ogaa? Waa may. Intaa gurigaaga tagta, adduunye Ilaahay baa wax leh, madaxaada wixii biyo ku jira haddaa oydo wabaa wabaa, dhakhtarka maku ogaa? Waa may. Lacag haddaad halkaa ka joogta garka iyo haddaa maanta 2 shilin aadan haysan oo yaahiirka ah ku nooshahay, ma dhakhtarka maku ogyahay? Waa may. Wuxuu haayo loo kuu sheegay, wuxuu haayaa akhbaartaadii, dhiigagii lagaa qaaday iyo testigii lagaa qaaday, wixiis daba marsanaa kuu sheegay. Maxaan ka qaban karaa? Ma ogi. Adiga halkaana qaraxsan tahay, saad dhakhtar ku tahay haddaa waa yihiin. Waa anigoo hadda maamuwaanaa oo qof intaa isku dhacna layidhaha, masaasaad maamuwaano ku tahay, oo maamuwaanadii laygu shibinaa. Maamuwaanaan ahay soo maaha? Waaba igu shibisayba, because maamuwaanaan ahay, qofna lama hadli karo, qof walba waa inuu ugu dul socdo, ana raalli aan ku noqdo, waayo anaa maamuwaano ah. Wax suurtooba la sheego, sokoraa isku daldalaa, qaxwaan karsanaya, shaaxa cabaa, ma dhaafi karo, bariis iyo baasta, maxaan ku rahda, maxaan ku basbaas shidni maa la dhahaa, ma aqaano. Waxaasoo dhan isku daldalaysaa, rootigaaga, wixii Ilaahay kuu qadaraba, dhigdhee dhigdhee, quraacdaada, qadadaada. Hadhow waxaa leedahay dhakhtarka waxba iima qabanin aniga. Gurigaa tagi waa sii miisanay, gurigaa tagi waa sii miisanay. Isbedelaa la rabaa. Marka isbedelkiina albaabo badan oo garaacanaya, albaab walba waa inaa ku xisaabtantaa.
Albaabka koowaad horta waa inaad ducada ku xisaabtantaa. Ilaahay bari, Ilaahaa wax bixiyo, ibni aadan adoo kalaa wax ma haayo. Allah kasoo sahla hadday jiraan xaggoodana, aamiin. Wixii kaa maqan walaalkaa jiraanaa la dhahay. Albaabka xigana waa dadaal. Halkaan joogno waa intee? Dabiib iyo dadaal, dadaal, dadaalaa ay tiri Soomaali gaaraa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waa un socotaa albaabada. Marka isxisaabi. Marka adiga listi dheer haddii lagu siiyo, waxaa laga yaabaa inaad kulli lagu yiraahdo sax ma samaysaa mase ma samaysid. Haddaad runta ka sheegta inaad tiraa ma sameeye, ma sameeye, ma sameeye, ayaa eedi. Marka dabaal maa samaysaa? Haa iyo may. Jimicsi kale maa samaysaa? Haa iyo may. Fiid ma seexataa? Haa iyo may. Cunno fiican oo isku dheelitira ma cuntaa? Haa iyo may. Muujad dhan oo xad la-aana ood mid walba u xilanayso oo ha socoto oo ha socoto oo ha socoto oo nafaqaa maad dhex boodaa? Haa iyo may. Buuqaadii qayladaada waase qalbiga gudaha iska daa, afkee gudaha haddaa ka ganuunacdo hormoonkaaday ka go-an tahay. Waayo calool ku qaadku ciladuu keenaa, cudur caloolow ka bilow maaha layidhi. Caloosha ma maxaad u malaysaa cunnada qaldanaan cunno bas? Uqdad nafsi haddaad la liidato ood ganuunacdo ood habaartanto, meena laga gaara maa naqaanaa. Habaarka waa soo noqdaay. Habaarka duca ku bedelo. Qas ahaan haddii lagaa xaq daran yahay, Ilaahay inuu muraadkaaga meel kale kaasi, Ilaahay kuma mooga, soo maha? Soo waayadii kaasaa gabadhii 36da sano jirtay ee lala soo bursaday, early menopause gashay, waxaa u harsaneed 19 sano. Marka qofku markuu garwaaqsado oo wax fahmo, dhexduu xirtaa, wasla tacaalaa. Kanaa kuu roon, kanaa kuu roon, kanaa kuu roon, orodoo gado haddii lagu dhaho oo inaad gadatana aadan rabin, ciladaada waxaad ka sheegtay ma aqaano. Ilaa ciladan loo kacaynin, qada haddaan la karin lagama soo qaada dabka, lama gurto, lama cuno, soma? Think about it. Wax walba howlay kaa rabtaa. Adduun howl kama dhammaataa lagu soo gebagabeeye hadal, waana la yska baxay. Adduun howl kama dhammaato. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa la yidhi gabdhuhu markay caadoodaan jirkooda, ama caadada ku baaqato ama ay caadoodaan, jirkooda waxaa ka baxo nafaqo. Meeshay wax ka baxeen inay wax soo galaanaa la iska rabaa. Xisaabtan marka meeshay wax ka baxeen inay wax soo galaanaa la iska rabaa. Xisaab inaan ku soconno waa. Marka soo dhawaada, welcome. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qofkii kale yiri been ma sheegin. Waa xilli kale iyo dhiirigelin kale. Soo dhawaada, dhegto ay idiin taagnaato. Halkaanaan joognaa labadaa maalmood insha Allah. Dhiirigelintuna waa dhiindhiin. Ku xisaabtama leveladan hortiina yaallo intiina programka ku jirto insha Allah. Mid walba levelkiisa inuu saxmaa layska rabaa. Levelkaas markuu isi saxo, caadadu amar la-aan iyadaa timaada bil walba dhag. Dheefta loo cunaana haddii xad ma laha. Haddaan ku dhihi lahaa kan besaa loo cunayo oo keenayo ama hormoonka saxay, waa fiicnaan laheyd, laakiin saas uma shaqeyso programku. Yaa waa xad la-aan. Wixii lagu ammaanaba doon, wixii fiicanba doon, wixii roonba daba orod ilaa aa muraadkaada ka helaysid. Ilaahay baa haaye. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome aa idin leeyahay.